Xogayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee kala xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo xogayaha ganacsiga iyo warshadaha Xamse Cabdiraxmaan Khayre iyo xogayaha xanaanada xoolaha Shukri ayaa goordhaweyd si jaad ku qabteen hoteelka Bookh. Waxay kaga hadleen islamarkaasina ay faahfaahin kaga bixiyeen xadhigga Aare Saleebaan oo ah muwaadin reer Jabuuti, islamarkaasina dhowaan lagu xidhay saldhigga magaalada Gabiiley. Iyagoo fariintaasi dirayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan maanta soo booqanay nin shalay tolo lagu xidhay oo la yidhaahdo Aare oo lagu xidhay Gabiley. Waxaan ummadda u sheegaynaa inuu ninkaasi caafimaad qabo, wanaagsan yahay. Saldhigga ayaanu kusoo booqanay, wuu fiican yahay, si wanaagsan baa loola dhaqmay. Wax alla wax dhibaato oo jirta haba yaraatee ma jirto, inkastoo markii hore aan waaran maxkamadeed lagu soo qaban oo uu yidhi waxaa laiga soo qabtun suuqa anigoo soo toosay, laakiinse hadda wuu fiican yahay ninkaasi. Wuxuu sugayaa sidii dembigiisa loogu soo ogi lahaa. Wax dhibaato oo hadda haysato oo noo sheegayna haba yaraatee ma jirto. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda in maxkamadda la horgeeyo oo dembigiisa lagu soo ogo. Wax dhibaato hadda jira oo taaganna ma jirto. Waxaa jiray inan kale oo madaxweynuhu uu ka hadlay oo hore oo uu yidhi waa la soo dayn doonaa, waan Jabuutina waan ka wada hadlay uu yidhi. Isagana waxaa laga sugayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi madaxweynuhu yidhi isagana loo fuliyo. Arrinkaasi ayay ka sugayaan dadka reer Gabiley.
Xisbiga Wadani ka socnaan soo booqanay, xaaladiisa caafimaad way fiican tahay, niyaddiisuna runtii aad bay u fiicnayd, ciidankuna si wanaagsan buu hayaa oo sharaf leh oo ixtiraam leh, wax dhibaataa kama sheegan. Annagana waa lana soo tusay. Markaa marka koowaad ummadda reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa ninkaasi inuu sharciga Somaliland uu xidhan yahay, halkaana uu jiro, uu joogo, nabadna qabo. Horta marka hore intaasaanu idiin sheegaynaa. Ta labaad, wax waarana qabashadiisii laguma soo qaban, hase ahaatee sida sharcigu yahay 48 saacadood gudahood in dee eediisii lagu soo sameeyo oo maxkamad la horgeeyo oo markaa cidda haysatay waxa lagu haystaa ay soo baxaan un baanu rajaynaynaa, ka hor dhici mayno. Somalilandna dee waa ummad dastuur iyo qaran leh oo maganna leh. Markaa ninkaasi wax annagu aanu ogeynoo dembiya uu galay, waddankana waa waddan dimuqraadiya oo xorriyatul qowlka iyo aragtida cabirka iyo ra'yi dhiibashadu xor tahay, xeerkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkooduna uu raalli ka yahay, magan iyo qaxooti labadaba uu dalkan ninkaasi iyo ku yahay iyo Somaliland. Waxaa kaloo uu si gaara noo soo faray oo uu yidhi ummadda reer Somaliland waan ka war helay sida igu kacday, iyagana iga gaadhsiiya salaan, waanan idiin hanweynahay buu yidhi. Taana uuna soo faray, wuxuu yidhi sidaad igu istaagteen Ilaahay khayr ha idinka siiyo, waanan idinka filayey. Wixii intaa ka dambeeya kiiska un baynu la socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa markaa ninkaasi inuu cadaalad helo.
Guulad Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.